Ee kaalayaashii siyaa baha cunay iyo baybayagii jiibabkii ayaa soo dhoweeya inanka abtiya uhay. Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo gobaniyo. Balli Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhaymuu ku xabareeyeen.
Nimiyo horta soo dhawaada bulshada dadkii layga beeray. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel dhow inoo gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, sida gobonimada iyo dadnimada iyo dunxariirnimada iyo duwanaagsanaanta leh aad iigu hagar baxdaan. Qofka aan basharka iyo biniaadanka iyo iisaanka aan u mahadnaqina, Allaha abuurto ma mahadnaqa baa leedaa. Marka aad baan idiigu mahadnaqayaa. Laantiin waa abaar. Intaas kadib, ninka halkaa uga jeedaan aan idin tusayey waa ninkii Balli Mataan ka soo lugeeyey. Waa nin madaxweynaha abti u ah, jifada iyo reerka abtiga u ahna kasoo jeeda. Haddaba ninkaas inuu madaxweynaha maanta la kulmo baraha bulshada aad bay u qabsatay. La kulankii madaxweyne Muuse Biixi ama madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi aad bay baraha bulshada u qabsatay. Arrintaa waxaa keentay hadalkiisaas hore madaxweynaha wuu gaadhay, ummadda iyo geyga Soomaaliyeed oo dhanna iyo shacabka reer Somaliland dhanna wuu gaadhay. Waxaa ka dambeeyey muuqaal dambe oo habeennimadii laga duubay, muuqaalkaasoo aada u dareen badnaa, waana ka sababay baan odhan karaa in madaxweyne Muuse Biixi uu yidhahdo wiilkaa ii keena, ama in wiilkaa loo geeyo oo uu maanta ku booqdo gurigiisa magaalada Hargeysa uu ku qaabilo. Welibana xafiiska xusbiga Kulmiye ayaa lagu qaabilay dadka qaar leeyihin, laakiin waxaan filayaa in loogu geeyo ama uu tegey guriga madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Muuqaalkaas sababayna waa muuqaalkaas.
Abtiyo wahay si fiican baa u soo dhoweeyey, caawna si fiican baa uga gamaya insha Allah. Laakiin intii hore dhan waa murugeysnaa ilaa shalay, waa garab odayay ilaa iyo haw ka soo gaadhayay suuqa, waa garab fasad baa u waayay yaa salaamaha madaxweynihii hore Inanka abtiyo meeligna waa lugeeyey, waa baba caragaya ha.
Marna may
Walba boolis uun baana kaga dhex marayay iyo ma keliya inanka abtiyo waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fasad waa u waayey wallahi maanta waa.
Eeg hadda aad u fiirsada, muuqaalkaas waa muuqaalka sababay in muuqaalkii hore muuqaalkan uu ka daba tago. Kanna wuxu uu raaciyey inuu sii daba ordayey, uu raacay oo uu ka mid ahaa dadkii raacay madaxweynaha markuu madaar ka baxay. Waxaanuu yidhi wiilkan abtiga uu ahay wanu waayey fursad aan isku aragno, mar walba ciidan baana kala dhex gelayay maadaama aada loo ilaalinayay, shacabkuna aada u badnaayeen. Kadib waxaa saaka lagu war helay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo marti qaaday oo gurigiisa ku marti qaaday. Waxaana bartaydu kula wadaagi doonaa muuqaalada qaar ka mid ah oo runtii aada u soo jiidasho leh. Dadka qaar ba waxay leeyihin lacag buu siiyey, dadka qaar waxay leeyihin gaari buu u gaday, dadka qaarna waxay leeyihin wuu marti qaaday oo keliyaata. Welibana wiilkani wuxuu raaciyey hadalladiisana ka mid ahaa inuu leeyahay anigoon adduunyo iyo lacag aan ka doonayn waan jeclaan lahaa inaan la kulmo madaxweynahayga inankan abtiga u ahay ee Muuse Biixi. Waa hagaag. Dadka miyiga ee ku dambeeyey waa dad qalbi xaadhan. Dadkan baadiyaha ayaa runtiiba 100% runtii ka dadnimo iyo shaksiyad fiican kana caadifad yar dadka magaalada jooga. Manaanay gaadhin dadkan tuulooyinka iyo miyada ku nool caadifada iyo naxliga iyo xumaanta magaalada taalla. Waa halka uu ka nadiifsan yahay, waa halka uu hadallada dareenka leh ee aan dareen raadiska aan ahayn, ee aan fiyuus raadiska aan ahayn, ee qalbiyanka ay uga soo burqanayaan weeyaan. Waana uu mudnaa inuu madaxweyne hore Muuse Biixi uu la kulmo. Meesha kaftan waaliyaabaa ka dhacay. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Calaykum asalaam abti, maasha Allah abti, yaaba abti kusoo nabadgeliyey haya ma hadda alla abti hiiliyaha abti waa kula garab taagay. Intii kale dhan abti ma gamin intii haa waxaa abti ka yaaba Faysal baa laba naadiyo abti kuu codiyey. Midda kale abti iyo xaafi quraantayguna abti waa ogey aabbahayna Cabdiqays Aadan Xaad iyo awoweyna Cabdiqays Aadan Xaad, ha awowey aabbay iyo Cabdiqays Aadan Xaad aabbihiina imaabtay hay aabbahayna ayuu Sheekh Saxaaba dhawahaba Siciid ba dhashay abti. Adigana abti abtaa kuwa ahay laba heeba Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda. Waxaa abti ku daraya, waxaa abti ku daraya sii sharafta lahay abti, sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti, ee hadda ina doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti. Ee ha abti ee ha laba doorasho Ishuusi kan abti qabatay ee shaqo qaran qabatay ee qarankii abti dhistay ee ha abti dayaarad qaranka ha ugu hiilisay abti berigii hore. Abti magaca iyo muuqa abti hashiyo ama xalayta abti caadi u gama marka soo dhaweeya abti. Abti calaykum asalaam abti, maasha Allah abti yaada abti ku soo nabadgeliya ayaa mahadda alla abti hiiliyaha abti waa kula garab taagay.
Wuxuu taagan yahay horta marka koowaad, abti xalay baan caadi u gamay maadaama si qurux badan kuu soo dhaweeyey, Ilaahayna igu samay soo dhaweyntaadii. Waxaana uu taagan yahay abti aniga Ayuub abtibeyiina way dhaleen, Cabdiqays waa raggii waaweynkii wey, wadayaashii waaweynaa. Inuu abwaankii weynaa Cabdiqays yahay baan filaya. Ninkan markaa waa nin saa u abtirsaday oo le aniga laftigayguba waxaan ahay nin dee Garxajisa Ayuub gala oo Sacad Muuse gala oo Habar Awal gala, nin ballaadhan baan ahay, abti wanaagsan buu ka wadaayo abtiyaalede. Adigana wuxuu taagay abti baan kuu ahay nin Garxajis dhalay oo waxaa tahay Habar Awala, labadaba laba Ruush baa iska kaa dhalay, macnaha nin ballaadhan baa tahay. Halkaa wuxuu maragashaday Muuse Biixisaad ka dareemayseen kaftanka iyo qosolkaa dhex gashaday. Wuxuu yihi war Buuniyo waad arkaysaa, war Buuni talow talow Buuni meeska dhalbaa mise wuxuu ka wadaa Buuniyow anigu dee laba reer baa iska kaga dhalay miyuu ka wadaa? Waa yahay oo balballaadhan, macnaha ii xasuusnow waad arkaysaa. Halkaas waa rag kaftamayey, laakiin dadka qaar baa si yaroo qaldan u dhigi kara. Si kastoo ahaataba meeshan uu ku qaabilay inanka waa gurigiisii madaxweynuhu. Dadka qaar baa laakiin waxay sheegayaan inay leeyihiin waxa uu ku qaabilay xafiiska xusbiga Kulmiye, balse wiilka sidiisu uu qaabilay madaxweyne hore Muuse Biixi. Waxaana soo gaadhaysa inuu wiilkan u gaday gaari Probox, gaarigaana kolley wuu ku shaqaysan doonaa hadduu Ilaha idhaahdo. Sidoo kaleeto hal mid baan idiga codsanayaa: 40 qof meesha iskugu yimaadeen ducadooda waa la aqbalaa. Wiilkaa dhalinyarada ah Ilaahay aqliga inuu u barakeeyo, caafimaadka inuu Ilaahay u barakeeyo, garashada inuu Ilaahay u barakeeyo, qalbigiisa iyo shakhsiyaddu siday u wanaagsan tahay, sida ay nadiifta u tahay, inuu Ilaahay caafimaad wanaagsan iyo shakhsiyad wanaagsan baa ka muuqatee Ilaahay caafimaad wanaagsan siiyo, Ilaahay caafimaadka u barakeeyo. Cid kasta oo xanuunsanaysa Ilahay caafimaad sare canaas iyo aamiin dhaha. Taas waa iga dardaara. Intaas kadib kolley madaxweyne hore Muuse Biixi muuqaalada dadka waa ka warhayay, waanu la socday. Wiilkan madaxweynuhu isaga oo madaarka jooga ayuu xusay oo uu yidhi waxaan arkay wiil igu yidhi Balle Cabane ayaan ka yimi, wiilkani Balli Mataan. Haddaba aniga laftigayga Balli Mataan waxay noqon doontaa meelayowgaana ilaawi doonin ee wiilkaasi sida caadiga ayay xafidsiiyey. Macnaha waan ilaawaa ama way koos maraysaa mararka qaar, laakiin wiilkaa Balli Mataan aad iyo aad baa runtii loogu bogay sida qalbiga xaadhan ee u hadlayo. Way jiraan dhalinyaro iyo dad badan oo hadlay, abtaanu kunay waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxay ka ahayd views, waxay ka ahayd arkay, waxay ka ahayd muuqaaladan la duubayo inuu meel gaadhayo ogaa. Laakiin ninkani si qalbiyan oo niyadaabuu hadlayaa. In si qalbiyan oo niyad ahna loo soo dhaweeyo oo madaxweyne hore Muuse Biixi uu soo dhaweeyey oo welibana u sooriyeeyana, runtii aad baan uga mahad celinaya. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalada inoo legaray, inoo share garay, meel dhan inoo gaarsiiya. Weydinkaa.